Halkan in ka badan 30 sano waxaa ka jira nidaam dimuqraadi ah, xasilooni iyo habnololeed bulsho oo ilbaxnimo la gaar ah. Waa mid ka mid ah meelaha ugu amniga badan beriga fog ee Geeska Afrika. Xilli ay adkayd in lagu dhiirado, sanadkii 1991-kii ayaa lagu dhawaaqay jamhuuriyaddan in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo dhidibada loo taagay. May sahlanayn xilligaas in la helo nidaam dowladnimo oo waxaa xooganaa jabhadaha qabaa'ilka oo hubaysan, balse may noqon taasi caqabad joojisa doonistii iyo damicii dadweynaha, wayna isku tashadeen. Somaliland waa jamhuuriyad aan la aqoonsan weli oo 34 sano baadi goobaysa ictiraaf. Waxay safigta sare ka gaadhay dowladnimada casriga ah iyo dimuqraadiyadda xilli ay xasarado ka ogan yihiin mandaqada Geeska. 23 sano ka hor oo ku beegan 2001-dii ayaa afti dadweyne loo qaaday dastuurka Somaliland. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa halkan ka hana qaaday nidaam dimuqraadiyadeed, waxaana ka hirgalay doorashooyin qof iyo cod ah.
Waxay ahmiyad u leedahay dadka codeeyaasha ee degan degmooyinka Somaliland doorashadu hal shay oo ah inay iyagu leeyihiin rabitaanka cidda maamuleysa, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto golayaal iyo haddii ay noqoto xisbiyo. Marka waxay awooddu mar kasta kusoo noqonaysaa gacanta dadweynaha. Waxay kale qeyb ka tahay nidaamka isla xisaabtanka dowladnimada ee ku dhisan dimuqraadiyadda uu dastuurkeenu qaatay, oo qofku muwaadinka markay codeyntu soo dhawaato ama ay gaadho inuu codeeyo, isaga lagu soo noqonayo, wuxuu dareemayaa inuu gacanta sare isagu leeyahay ama karaamada qarannimada inuu qofka shacabka ee wax doortay uu leeyahay ee aanay lahayn kuwa la doortay. Sababta awgeed muwaadin kasta wuxuu waajib ku saaran yahay inuu codeeyo si uu guto civic dutieskiisa ama xuquuqaha madani oo uu dalkiisa qeyb uga noqdo waxyaabaha ka socda, oo aanu dalka marti ku noqon oo go-aankeyga qeyb ku yeesho.
Maalintii shalay ayaa Somaliland looga dareeray doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada oo isku sidkan kadib 23 maalin oo olole doorasho lagu jiray. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa u diiwaan gashanaa in ay ka qayb galaan doorashada. Xisbiyada iyo ururada ayaa soo bandhigay barnaamijyadooda siyaasadeed ee ay doonayaan in loogu doorto. Waxaa mar kale dib u tartamay saddexdii musharax ee 2017-kii ku tartamay doorashadii madaxtooyada. Barnaamijyadoodana wax badan kama duwana kuwii ay soo bandhigeen doorashadii 2017-kii.
Runtii doorashadu waxa weeyaan waa rukumada ay ku taagan tahay nidaamkan dambe ee caalamiga ah ee lagu maamulo adduunku ku kala socdo. Doorashadu waa ta ay gudbisaa had iyo jeeraale dareenka shacbigu waxa uu doonayo iyo halkay rabaan inay maraan iyo cidda rabta ka turjumaysa waxqabadkooda inay ku doortaan. Marka doorashadu runtii waa wax muhiim ah. Innaguna waxaynu qaadanay nidaamka doorashada ee madaxa bannaan ee furan. Markaa doorashadan dalkeenna maanta ka jirtaana waabay ka sii xag jirtaayo, waxaan anigu u arkaa inay tahay doorashadani badbaado qaran. Runtii waa doorasho in badan lala soo meeraystay, waa doorasho wakhtigeedii soo dhaaftay, waa doorasho dadku ay tabayeen, waa doorasho runtii ku timi meel cidhiidhiya ka soo baxday oo ay u gurmadeen hoggaan dhaqameed iyo dad Ilaahay u diray Somaliland oo runtii gurmadkiina ku guulaystay.
Xorriyadda hadalku waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu ammaano Somaliland. Inkasta oo gudaha ay dhaliilo jiraan, haddana marka loo eego dalalka deriska oo qaarkood la khaarijiyo muwaadiniinta, waa ka xorriyad wanaagsan tahay Somaliland. Waxay si weyn u danaynayaan codbixiyaasha muwaadiniinta in ay doorashadu wax badan ka beddesho baahiyaha bulshada, ayna shaqo abuur helaan dhalinyaradu.
Dadku maanta wuu soo jeedaa oo hogaamiye kastana qalinkiisa lala xisaabtamaya, la arkayaa sakin sakin iyo saacad saacad kasta. Waxaan qabaa madaxweynaha cusub ee la doorto, haddii kii hore joogay oo la soo celiyo yahay iyo ka cusub ee loo helan yahay, kii la doonaba ha la doorto, waxaa la rajaynayaa Somaliland inay korkac garaaf aad u sarreeya jarto. Waayo Somaliland 7dii sane u dambeeyey ama 5tii sane u dambeeyey, bal khusuusan 3dii sane u dambeeyey, Somaliland xagga hoobadka ayay u socotay. Waxaanu rajaynaya inay Somaliland kor soo kici doonto.
Ganacsatada ayaa iyaguna rajo ka qabaa in dhaqaalaha dalku kobco iyo in wax soo saar dalku yeesho.
Oo ah dalkeenu wax soo saar yeesho, aynu isku filnaano sida waddamada qaade aynu isku filnaano. Imika waxa raashinka ugu badan Itoobiya inooga yimaada, ma garanaysa? Ee waxaa la doonaya waddankeena inuu wax soo saar u yeesho, dee uu raashinku waxaan kudhi aynu inagu beerno, isku filnaano.
Sidaan wada ogsoonnahay, dalkeenu muddooyinka ugu dambeeyey khilaafyo badan oo dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda oo dhan walba taabtay baa jiray. Doorashada inoo horgasho oo isbedel yimaadaana waxay keenaysaa In wax walba bartoodii kusoo noqdaan, sixir bararkii dib eegis lagu sameeyo, dadkii ay abuuraan ganacsiyadoodii, maalgashiyadii ay yimaadaan. Dee siyaasaddu inoo degtaa waxay ka dhigan tahay dalkii oo degay ayay ka dhigan tahay. Marka waxaan rajeynaya in ganacsiyadu furfurmayaan, dhaqaalo badanoo gudaha iyo mid dabadii uu samaysmayo. Dabcan way jirtaa, way jirtaa. Iyo dee marka siyaasaddii dalku aanay xasiloonayn, wax walba waad filan karaysaa. Kadib markaa waxay noqonaysaa inaad wixii programmeed waday, amba dhaqaale abuur ahaa amba ganacsi abuur ahaa, aad hakiso intay xasilooni siyaasadeed imanayso.
Xisbiyadu had iyo jeer waxay ku tartamaan manifestooyin iyo political programiyay leeyihiin. Programyadoodaasay dadku eegaan oo lagula soo noqdaa. Wuxuu qofka muwaadinka markaa dooranayaa xisbigu is idhaahdo wuxuu wax ka tarayaa noloshaada, ama shaqo ku siinaya, ama hadduu yimaado fursado shaqo abuur abuuraya, ama maalgashi sameynaya, ama shuruuc wax kaa tarta haddaan inclusivity ama aanad qeyb ka ahayn nidaamka dowladnimo kusoo gelinaya, ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, aad dooneyso inaad adiga laftigaagu qeyb ka ahaato dadaalada iyo go'aanada lagu nidaaminayo dowladnimada Somaliland ayuu qofka muwaadinka ku doortaa.
Haweenkuna waxay doonayaan inay ka qayb galaan awoodaha dowladda, ayna helaan qoondow qalanta si ay uga baxaan fursadaha shaqo ee ku yar haweenka.
Markuu isbeddel yimaado ee dowladda cusub ay timaado, waxaa la helayaa fursado shaqo. Dumarku si nafisa oo nabadgelyaabay u shaqaysanayaan. Waxaa ka degaya sixir bararka, waxaa ka degaya culayska balagshar ee saarana amni darrada ah. Haa, dumarka ka dumar ahaana waxaanu rajaynaynaa inaanu saamiga aanu dowladda ku leenahay si xaqsoora aanu u heli doono.
Inta badanna waxay shacabku eegayaan xaaladan doorashadan aynu ku jirno, sixir bararka, maciishada oo qaali noqotay, doolarka oo cirka galay, kaashtiyo jabtay, lacagta shidaalka oo qaali ah, kirooyinka, everything, iyo maxaan ku dhaha caymis la'aanta iyo adeegyada caafimaad oo qaali ah iyo dhammaan adeegyada daruuriga ah oo ay bixiyaan dad gaar ah ama shirkado gaar ah, sida caafimaadka, waxbarashada, nalka iyo iftiiminta, wax everything waxa gacanta ku haya maanta shirkado private ah. Qofka muwaadinka wuxuu eegaya markaa xisbiga bal waxaa bixinaya ee lacag jabanna, maxaan ku dhahdaa, ku bixinaya. Waana sababtay muhiim u tahay inaad aadaan booliska iyo goobaha codbixinta.